أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنظرين. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Yuunus baan ku dhex jiraa, aayadda 71aad ka bilaabayna. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: watlu, akhri, Nabi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam, calayhim dushooda naba'a Nuuxin, Nabi Nuux warkiisi, id wakhtigii warkiisa ku dul akhri, qaala uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii: yaa qowmi, in kaana hadduu ahaaday kabura mid ku weyn calaykum dushiinna maqaamii nagaadigayga aan in badan badan dhexdiinna ku nagaayoo noolaa, wa tadkiirii iyo xusuusintayda aan idin xusuusinay biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiis, hadday taasi idinku weynaato, fa cala Allaahi Ilaahay baan tawakaltu tala saartaye, fa ajmicuu kulmiy amrakum arrinkiinna mid ka dhig, wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'akum idinkiiyo shurakadiin, idinka oo dhan saad u dhantihiin midoob, shurakadiinnana iyadana mideey, idinkiiyo shurakadiinnoo isla socda. Humma laa yakun yuusan noqonin amrukum talada aad gaarteen iyo go'aankiinna calaykum dushiinna qummatan mid qarsoone, calan ka dhig oo kulligiin is ogeysiiy. Humma qduu, intaa kadib humma qduu igu fuliye ilaya xaggayga waxaad go'aansateen, walaa tundiruuna hana isugin, go'aankiinna igu fuliyo idilow. Wax kaloo hadda idiin furan ma jira. Waad dhibsateen, in badan baad idin dhex joogay, ee waxwaad iga qaadan weydeen. Marka dee inaad idinka iyo waxa aad caabudaan intaad isu tagtaan, go'aan gaartaan oo go'aanka aad ka dhigtaan mid kulligiin aad wada og tihiin, oo marka waxaad go'aansataan aad igu fulisaan, taa unbaa idiin dhiman. Waxna hay sugina, daqiiqad hay sugin. Ambiyadu Ilaahay subxaana wa taala dhammaantooda, nabigeenna ugu dambeeya, Nabi Nuuxna ugu horreeya, kulligood saasuu Ilaahay ka sheegay subxaana. Geesiyaal baa marka horeba Ilaahay saasuu u doortay inay geesiye yihiin. Waxay dhihi jireen, mid walba dhihi jiray: waxaad rabtaan sameeya, daqiiqadna hay sugin. Nabi Nuux baa ugu horreeya, nabigana sala Allahu alay wasalam ugu dambeeyey. Fa in tawallaytum, haddaad jeesateen sooma ood i diiddeen inaad i rumaysaan, Ilaahay waxidaan, haddaad taa ka jeesateen, famaa sa'altukum maana idin su'aalanin min ajrin wax xoola, waxba ima siisaan, waxba idinku waayi mahay, waxaad ii dhimaysaan aniga male, xoolamada idin siin jirin, waxba ii tari jirin. In ajriha, yaa ajirka aan ka rabaa, yaa wax ka doonayaa, ajrigaygu ma ahanin ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa mooye. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna inaan ka mid noqdo min almuslimiin, islaamka inaan ka mid noqdo hogaansanayaalka ayuu Ilahay subxaana wa taala amray. Fakadabuuhu, rasuulkii way beeniyeen. Fanajaynaahu, waan badbaadinay Nabi Nuux calayhi salaam, wamanna waan badbaadinay dadkii macahu la jirayoo mu'miniinta ah, dadkii maciisa ahoo iimaanka kula jiray iyagana waan badbaadinay. Fulfulkii baan ku badbaadinay doonidii dhexdeeda. Wa jacalnaahum, waxaan ka dhignay, waa Nabi Nuux iyo intii la jirtay, khalaa'ifo kuwii haray, kuwii kalena waa halaagsameen, iyaguna way hareen. Wa aqraqnaa, waan hafin, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina. Fandur fiir kayfa sida kaana ay ahaat caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay xagay ku dambeeyey, ciribtoodii maxay ku dambaysay.
Dee hal ruux lagama reebin, hal gaal aha Ilaahay kama tegin subxaana wa tacaala. Gaaladii marka nabiga beeninaysa uu Ilahay u hanjabay subxaana wa tacaala. Nabigana Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, waddadii walaalka oo rususha ugu horreeyey mar adigun weliba kaa wakhti dheera, adigu wakhtigaa waaba gaaban yahay, iyagana Ilahay buu hanjabaya subxaana wa tacaala, kuwaasaad lamidti ayuu Alla leeyahay. Uma bacatnaa, markaan halaagna, uma intaan halaagnay kadib, bacatnaa waan diray, min bacdihi nabi Nuux dabadiisa, rusulan baan dir, ilaa qowmihim baan u dir. Fa jaa'uuhum waxay ula yimaadeen bilbayinaati, daliillo cadcad, rasuulnimadooda caddaynay, Ilaahay kelinimadiisa caddaynay. Famaa kaanuu ma ayna noqon liyu'minuu kuwii rumeeyey bimaa kadabuu waxay beeniyeen bihi isaga min qabl. Suuratulcalaaf baan ku soo maray, suuraddan lafteedana awalkeedana waan ku soo maray. Aayadahaas lamidii laba fasir way ku fasireen mufasiriin. Famaa kaanuu mayna noqon liyu'minuu kuwii rumeeyey bimaa kadabuu waxay beeniyeen bihi isaga min qablu, kuwii iyaga ka horreeyey, kuwii hortooda waxay beeniyeen mayna rumaynin, kuwii dambana isku wadduun bay mareen, kulligood waddadaasay wada mareen. Waali subxaana wa tacaala mayna kala gudin. Taasi waa fasir. Waxaa kaloo lagu fasiray famaa kaanuu mayna noqon, waa kuwii rususha loo soo diray markay rusushii bayinaadka u keeneen, liyu'minuu kuwii rumeeyey mayna noqon bimaa kadabuu waxay beeniyeen bihi isaga min qablu hore, sidoodii unba iska ahaadeen, mayna isbedelin. Soo gaalo ma ahayn, gaalnimadoonba iska wateen. Kadaalika sidaasuu kamaa dabaca quluuba haaulaa, sida kuwaa Ilaahay uu qalbigooda, Ilaahay baa qalbiga ka daboolo u diiday iimaan inuu galee, sida kuwa Ilaahay qalbiga uga daboolayba baa nadbacu u daboolaa calaa quluubi almuctadiin. Kamaa dabacnaa quluuba haaulaa, kuwaasaan qalbigooda u daboolay baan nadbacu u daboolaa calaa quluubi almuctadiina, kuwa xuduudda dhaaf ee Ilaahay towxiidkiisa diiday ee rusushii loo soo diray, rasuulkii loo soo diiday, saasaan iyagana qalbiga uga daboolasaan qowmu Nuux iyo kuwii ka dambeeyey quluubta u daboolo baali subxaana wa tacaala. Uma bacatnaa waan dir min bacdihim, rusushaa la soo sheegayo, Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix iyo Nabiyullaahi Luud iyo Nabiyullaahi Shucayb iyo. Uma bacatnaa min bacdi Muusa baan dir, wa Haaruun walaalo ah, ilaa Fircoon baan u dir, wa malayhi baan u dir, biaayaatinaa aayadihii mucjizadaha ee makhluuqaha baan u sii dhiibay. Fastakbaruu, Fircoon iyo meli'iisii qibdiyiinta ahaa way iskibriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qowman dadoo mujrimiina waaweyn, gaalo waaweyn, dembiye waaweyn ayay ku dhex jireenoo ilaa ay sheegteen inay yihiin, uu sheegtay koodii ugu weyna inuu Ilaahay. Kaanuu qowman mujrimiin bay ahay. Falamaa wakhtigii jaa'ahum alxaqu, xaqu uga yimid, min cindinaa agtannada, qaaluu waxay dhaheen inna haadaa kani la sixrun weeye mubiin, waa xaqi. Aayadihii caddaaye ushu ay kow ka ahayd iyo gacantii iyo sagaalkii aayadooda Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala ee shan uu saa u tahay suuratulcaraaf, waxay dhaheen bu Alle subxaana wa tacaala waxani waa sixir cad. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina qaaluu ina haada waa xaqee la sixrun mubiin, saasay dheheen. Qaala Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam, ataquuluuna ma waxaad ku leedihiin lilxaqi xaqa lamaa jaa'akum markuu idin yimid asixrun haadaa, ma saasaad ku tidhahdeen waxani ma sixirba, ma saasaad tidhahdeen? Walaa yuflixu ma liibaanaan asaaxiruun. Haddaan saaxiriin nahay liibaani mayn, waa la ogaan doonaa inaan saaxiriin nahay iyo inaan rusul Ilaahay nahay subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen qibdiyiintii Fircawn hogaaminay, ajiitanaa ma waxaad noola timid litaafikanaa inaad naga leexiso oo nagala mariso oo naga duudo camaa wajadnaa waxaan ka helnay calayhi dushiisa aabaa'ana, aabbayaalkanna waxaan ka soo gaarnay, miyaad rabtaa inaad naga leexiso ood nagala mariso? Oo watakuuna miyaad rabtaa inay noqoto lakumaa labadiinna adiga walaalka Haaruun alkibriyaa sarrayntu filaada dhulka, inaad dhulka idinku xukuntaan ood ugu sarraysaan oo hadalkiinnu ka socdo, ma saas rabtaan booskanaga gashaan? Wamaa naxnu manihin lakumaa labadiinna bimu'miniina, waxaad sheeganaysaan oo rasuulnimadaha kuwa idiin rumaynaya manihin. Wa qaala Fircawn wuxuu yidhi iituunii ii keen ayuu ku yidhi kuwiisi qibdiyiin bikulli saaxirin caliim, mid kastoo saaxira oo weliba aad sixirka u yaqaana ii keen, sixirkan aan ku baabi'in. Falamaa wakhtigii jaa'a saxaratu, saxaradii ay yimaadeen, qaala lahum Muusa wuxuu ku yidhi saxaradii buu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Rabbigaa inoo sheegay subxaana wa tacaala suurada Qur-aanku isagaa isfasira. Suurad Dahiya aan ugu tagi doono isagoo sidaan ka cad. Wixii suxaro ahaa oo dhan baa la soo ururiyey. Markaasay kala dooro dheheen, madaa naga horreeya mise adaa mise annaga horreeyeen? Falamaa jaa'a asaxaratu qaala lahum Muusa, wuxuu alquu, tuura, maa waxa antum idinku mulquuna aad tuuraysa. Ulahoodii iyo xarkahoodii iyo wixii tirada badnaa ay wateen ayaa wuxuu yidhi tuuro idinka iga horreey. Falamaa wakhtigiiba allay alqow ay tuureen, qaala Muusa wuxuu yidhi maa ji'tum bihi, waxaad la timaadeen, maa ay alladii wixii ji'tum aad la timaad bihi isaga, asixr, wax kale meehe waa sixr, waa waxaan jirin oo indhaha dadka aad tusaysaan waxaan jirin. In Allaha Ilaahay baana sayubdiluhu baabiinay, Ilaahay baa baabiinaya subxaana wa tacaala. Waxa aad la timaadeena sixirkaan jirin waxba ka jirin, Ilahay baa subxaana wa tacaala ka dhigaya mid buray wey oo baaba'ay. In Allaha Ilaahay laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiina, kuwa wax khariba ee Ilaahay caasinaya ee dadka sixray ee baadil iyo waxaan jirin dadka xaq uga dhigay, Ilaahay camalkooda ma hagaajiyo ee uu baabi'iyo. Wayuxiqu Allahu, Ilaahay wuxuu sugaa, alxaqa, waxa dhabtaee jira, bikelimaatihi, ballanqaadkiisii sababtii. Ilaahay baa horey u ballanqaaday subxaana wa tacaala xaqu inuu jirayo oo sugayo, baadilkuna inuu baaba'ahay. Saa darteed baadilkana Ilaahay wuu tirtiraya, xaqana Ilahay subxaana wa taala wuu sugaya bikelimaati, ballanqaadkiisi darteed. Walow kariha almujrima, saa gaaladu haba necbaysteen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala famaa aamana, ma rumayn, limuusaa, nabi Muuse, ilaa duriyatun, dhalinyaro mooye. Carruur la dhihi maayo, waa dhalinyaro oo min qowmihi, qoomkiisa ah. Qowmkiisaas mufasiriintu qaybna waxay dhaheen waa qowmu Muusa, waa reer Bani Israa'iil. Qolana mufasiriinta qaybtada waxay dhaheen waa qowmu Fircawn oo ahaa Qibdiyiinta. Ibnu Jariir, sheekhulmufasiriin loo yaqaan, isagu wuxuu rajaxay inay yihiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qowmkiisa oo reer Bani Israa'iil. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun, dhalinyaro mooye, dhallinyaradana weligeed xaqa raacdow oo rumayso u gargaarsa, oo min qowmihi, qoladiisa. Waxay ku rumeeyeen baa la yidhi calaa khawfin, cabsi korkeed, min Fircawna ay ka cabsanayaan, wa mala'ihim, iyo madaxdoodii, an yaftinahum, inay diinta ka saaraan, inay fidneeyaan oy diinta ka saaraan oy gaalo ka dhigaan, iyagoo aad uga cabsanaya Fircoon iyo meligiisii bay rumeeyeen baa alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa ina Fircoon, Fircoon lacaal buu ah, ma iskorraysiiyeybu, wuu iskibriyo, kor buu isu qaaday, fil ardi, dhulka. Wa innahu Fircoon la min almusrifiin, kuwa xuduudda Ilaahay dhaafay ee gaaray inuu dhaho anaaba rabbi ah ayuu ka mid ahaa baa alle subxaana wa tacaala. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkayow, in kuntum haddaad tihiin aamantum billaah, Ilaahay kuwa rumeeyey haddaad tihiin ood mu'miniin tihiin, fa calayhi tawakal, ha cabsanin, ha ka cabsana Fircoone, Ilaahay tala saar, Ilaahay isku halleey, Ilaahay ku kalsoonaada subxaana wa tacaala. In kuntum haddaad tihiin muslimiin, haddaad kuwa hoggaansan tihiin oo Ilahay u hoggaansano islaama, Ilaahay tala saar, ha cabsanin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idinka kaafinay. Fa qaaluu waxay dhaheen calallaahi, Ilaahay baan tawakalnaa, tala saaran. Markaasay ducaysan waxay rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, ha naga dhigin, fitnatan, Ilaahu yayna nagu fidnoobin oo yaana fidno ku noqonin, lilqowmi adaalimiin. Oo laba baa lagu fasirayoo intay naga adkaadan dhihin inay baadil ku taagan yihiin bay daliil u tahay, ama yaynana fidnaynoo intay ciqaabta naga badiyaan yaanan fidnoobin. Laa tajcalnaa fitnatan, ilaahu ha naga dhigin, lilqowmi adaalimiin. Wanajinaa, ilaahuna badbaad, biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariisaa sababteeda naga badbaad, min alqowmi alkaafir, ilah qolada gaalada ilahu naga badbaad iyo dhibkooda iyo waxay nala doonayaan. Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi wa awxaynaa, waanu waxyoon, ilaa Muusa, nabi Muuse, wa akhiihi, iyo walaalkii, an tabawa'aa, dejiy, liqowmikum, waa reer Bani Israa'iil qoladiin, qoomkiin, bimisra, dhulkaa Masar la dhaho, buyuutan, guryo dejiye. Wajcaluu, u yeela, buyuutakum, guryihiinna, qibla. Awal kaniisadahay ku tukan jireen bay mufasiriintu dheheen, dhibaatadii baa badat, way naftooda way cabsadeen. Marka waxay dhaheen guryaha ku tukadoo guryaha xagga qiblada u sii jeedi. Wajcaluu buyuutakum, u yeela qiblat, wa aqiimuu salaata, salaada toosi. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala nabi Maxamedow wabashir almu'miniina, mu'miniinta u bishaara. Saasaa dadka loo dhibi jiray ee iyaga ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala caaqibada siin jiray, cadowgoodana Ilaahay baa ka qaban jiray. Mu'miniintana u bishaaree Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiriya adduunba cirib dambeedka maxmuudkaah iyaga inuu Ilaahay subxana wa siinay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi rabbanaa, rabbiganno, innaka adugu Aatayta Fircawna waad siis wa mala'ahu iyo qibdiyiintiisa madaxdiisa ziinatan qurux wa amwaalan maalal filxayaati dunya nolosha adduun. Rabbanaa rabbiganow liyudiluu say u lumiyaan can sabiilika waddadaasay dadka uga lumiyaan. Ilaah xoolahoo dadkay ku luminayaan, caaqibada xoolaha aad siisay ilaah maxay noqonayaan? Inay dadka diinta kaga fogeeyaan oo ay dadka ku lumiyaan. Rabbanaa rabbiganow idmis ilaahay baabi calaa amwaalihim, ilaahu xoolaha ka baabi, washdud ilaahu xir calaa quluubihim, quluubta ilaahu ka xir, falaa yu'minuu yaynan rumaynin xaqa iyo diinta xataa yarawu alcadaaba alaliim, ilaa ay ka arkayaan cadaab aad u xanuun badan. Masiradu waxay fasirayaan waxay dhahaan dhulka barwaaqo Masar haddeer webiga Niil la dhahaa keliya waxa uu keena bay ku noolyihiin, dahab baa ka buuxa bay, dahab hadda male, waxan male. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala habaarka Nabi Muuse wixii oo dhan baabi'iyey. Xilligaa laga bilaabo xataa roobku waxay dhaheen sida Ibnu Kathiir uu yidhi korka hadduu ka helo wuu kharribay, oo webiganba keliya ay ku nool yihiinba reer Masar. Waxooda Ilaahay wuu labadii ducaba Ilaahay uu ka aqbalay subxaana wa tacaala, xoolihiina waa laga tirtiray, qulubtoodiina Ilaahay iimaankii wuu ka xirayoo wakaa xataa yarawil cadaab markuu cadaabka arkay yidhi aamantu waa inoo soo socota. Qaala Alle wuxuu yidhi qad ujiibat dacwatukumaa, ducadiinni waa la ajiib. Labadii rasuul oo walaalaha buu Ilaahay subxaana wa tacaala hadla wuxuu yidhi ducadaadii ee barideen baryadii waa idinka ajiib, fastaqiimaa idinku toosnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku toosnaa, khayrka ku dadaal buu Alle subxaana walaa tattabicaani ha raacina. Rasuulshu Ilaahay saa ku leh labadii rasuul sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa aan wax garanayn ee juhaashaha ee qoomkiinna ha raacin. Ilahay ducadii wuu idinka ajiibay buu Alle subxaana wa tacaala. Toosnaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriya maadaama saad rabteen Ilahay idin yahay. Ilahay wuxuu yidhi wajaawaznaa waan gudbin bibanii Israa'iila reer bani albaxra baddi bay gudbeen. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawn wa junuuduhu iyo ciidankiis baqyan, waxba mayna ka wadanine dulmiga u raacay, gardar baqyi kibir iyo gardarro darteed bay u raacay, wa cadwan iyo nacayb ay reer bani Israa'iil u qabaan iyo cadowtimino waxay ka wateen mal way ka guureen, way iskaga tageen oo xataa ilaa dad degaan hay ahaayeen dhulkoodii iyo maalkoodii way uga tageen, iyagii lafoodin baa ka tag markaasuu ka dabatay ilaa meel daran baa loo wadaa. Fa atbacahum Fircawnu iyo wa junuuduhu baa raacay, baqyan bay u raaceen baa Alle subxaana wa tacaala, dulmi iyo kibir iyo xadgudub wa cadwan iyo colaytan iyo nacayb ay reer bani Israa'iil u qabaan iyo cadownimo. Xataa idaa adrakahu algharaq, markuu helay buu Alle subxaana wa tacaala qaraq Fircoon, markuu Ilaahay baddii isku soo daayay subxaana wa tacaala iyagoon ruux ka maqnayn bay baddii isku shubeen. Ilaahay baa garanayee way ka joogsadeen bay way cabsadeen markay reer bani Israa'iil gudbay arkeen bay war baddan arma inaan liqan. Markaasuu Jibriil hor galay oo faraskiisiibaa ilaan farday wateene maba kala harina, farday oo dhan baa dabagal ilaa dad meel loo rabay. Markuu Ilaahay subxaana qaraqi biyihii ay hafiyeen oo naftii ay ku jirto oo biyihii isu yimaadeen, ilaan dhulku bannaan buu noqday markii hore, baddi bannaan bay noqotay reer bani Israa'iil u noqotay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon aamantu waan rumeeyey annahu shaani laa ilaaha ilaah ma jiro ila aladii Ilaahay mooyee aamanad bihi ay rumaysay banuu Israa'iil. Waa kii aan ku soo maray aayadda hore xataa yarawu alcadaaba alalim, cadaabkii u arkay baddii oo isku soo socoto oo naftii ay cuna ayna ka bixin oo biyihii la tageen buu arkay. Markaas hadal ku dhawaaq aamantu annahu shaani laa ilaah, mu'min baanahay waan rumaysna inuusan ilaah jirin xaq lagu caabudo ila aladii ilaahaygii mooyeen aamanad bihi banuu Israa'iil rumay waana min almuslimiin. Saasuu ku dhawaaq, muslimiintan ka mida ilaahu muslim baana saas. Ilaahay baa u jawaab Alle wuxuu yidhi alaana aamant, ma haddeeda rumays, waqad casayd adoo Ilaahay caasi rasuulkiisa caasi qablu horay, wa kunta waxaad ka mid ahay min almufsidiin, kuwa waaweyn ee mufsidiintaha ee gaalada ah ee dhulka kharribay ee shirki iyo xataa inaad ilaahnimo sheegta gaaray baad ahayn, ma haddaad mumin noqon. Falyowma waa Alle subxaana wa tacaala maanta ku badbaadin mayno, nunajiig waan badbaadinaynaa bibadanika jirkaaga oo nafi ku jirin, jirkaaga oon ruux ku jirin oo naftii ka baxday baan bannaanka u tuurayn. Maxaan saa u yeelayna oo biyuhu ayna kuula tegey baddu kuu cunayn? Litakuuna jirkii oo sidiisii buu bannaanka Ilahay u tuuray, saa Ilahay sheeg. Maxaa saa Ilahay u yeelay? Litakuuna saad u noqot liman dadka Khalfaka kaa dambeey aayatan, waxay Ilaahay ku gartaan. Ruux kastoo iskibriy oo Ilaahay caasay oo isweynaysiiyey meeshuu ku dambaynayo say dadku u ogaadaan oo ruux Ilaahay khayr la doonay subxaana wa tacaala uu uga cabsado, waxaad samaysay oo kale inuu sameeyo ayaan bannaanka jirkaagii ugu tuurayn isagoo meyd. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala, Ilaahay sheegay: wa inna katiiran, wax badan oo min annaasi dadka ka mid ah, can aayaatina, aayadahanaga na lagu garto ee nalaga cabsado, laqaafiluuna, weeye moog yihiin baa Alle subxaana wa tacaala. Dad baa intay waxaa intaa maqlaan oo ay arkaan oo u jeedaan waxa Ilaahay lagu garto bay haddana halkoodii dunuubtii iyo macaasidii ka sii wadayaan iyo cisyaanka. Walaqad wallaahi bawa'naa, waan dejin, bani Israa'iil mubawaa sidqin, meel barakaysan baa laysa, makaan barakaysan baan dejin. Warasaq dadkii shalay addoommada ah ee saa loo geliyay wiilasha laga dili jiray dhulka hore ayaa qabsa Shaam iyo Ilahay wuxuu isugu daray Masar oo qibdiintii laga baabiy. Walaqad bawaanaa bani Israa'iila, waan dejin bibani Israa'iil mubawa'a sidqin, ay makaanan mubaarakan, warasaqnaahum min adayibaat, risqigoodiina wax xalaala oo macaan oo waxtar leh baan ka dhignay arsaaqadoodii. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaaf, xataa jaa'ahum alcilm. Markii la rabay inay Ilaahay ku shukriyaan, ilaan cadowgoodii bay indhahooda saareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naftii ka qaaday bannaanka u soo tuur oo ay ku istaageen oo Ilahay subxana dhulkii oo dhan ay shalay lagu addoonsanayay iyagasi. Waa bani aadamka waxaa lagu yaqaanaya meesha shukriga Ilahay subxana wa taala inay caasiyaan oo iskhilaafaan bay bilaabeen baa lihi. Fama ikhtalafuu, isma khilaaf, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigu yimid oo kitaabka Ilahay soo dejiyey. Ilaan intuu Fircoon jooga kitaabka lama soo deyin. Ina rabbaka, Rabbiga, yaqdi, wuu kala xukminaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, fiimaa kaanuu, waxay ahaayeen buu ku kala xukmin, fiihi dhexdii, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaaf. Fain kunta, haddaad tahay Nabi Maxamedow, suuradda waa Maki, fii shakin, mid ka shakisa, mimaa anzalnaa, kitaabka aan soo dejin, ilayka, adiga aan kugu soo dejin, haddaad kitaabkaa shaki ka qabto, ma hadalka Ilaahay baa mise ma ah? Ilaan gaaladan baa intaa leh Ilaahay hadalkii ma ah, waa kan, waa kan. Ruuxan haddii hadalka lagu badiyo waxaa laga xaq inuu ka shakeeyo. Alla wuxuu yidhi: fain kunta fii shakin, haddaad ka shakisan oo shaki kaga sugan tahay, mima anzalnaa, kitaabka aan soo dejin, ilayk, fas'al aladiina, kuwii su'aal, yaqra'uuna alkitaaba, akhriyay, min qablika, horta kuwii adiga horta kitaabka bal su'aal. Laqad wallaahi jaa'aka alxaqu baa kuu yimid, min rabbiku kaaga yimid, falaa takuunanna, ha ka mid noqonin, min almumtariin, kuwa shakiyo. Waxaan ku yidhi waa xaq, waa hadalka Ilaahay, adna rasuulka Ilaahay baa tahay, ha shakina. Walaa takuunanna, ha ka mid noqon, min aladiina, kuwa, kadabuu biaayaati Illaahi, beeniyey, fatakuuna, haddaad Ilaahay haddaad kuwa ka mid noqon, fatakuuna, waxaad noqonaysaa, min alkhasiriina, kuwa khasaaray. Ina aladiina, kuwa, xaqad ay waajibtay, calayhim, dushooda, kelimatu rabbik, oo ah inay naar galayaan oo shaydaan raacayaan, laa yuuminuuna, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo aakhira rumayn maayo. Walow jaa'adhum, haba u timaadee, mu'miniin noqon maayaan. Walow jaa'adhum, haba u timaado, kullu aayatin oo mucjiza, aayaadka Qur-aanka waaba ka diidan yihiin, mucjizo kasta hadday u timaado rumayn maayaan bale subxaana. Fircoon miyuu rumay iyo qabdiintii mucjizaad? Xataa yarawul cadaab alcaliim, sida Fircoon ilaa cadaab aliim ay arkaan rumayn maayo. Aakhira marka cadaabka waa ku rumayn oo dhahaya Ilaahu neceli, waan rumaynaynaa waxaan soo beeninay. Meelo badan Ilahay ku sheegay. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falowlaa kaana, maxay u ahaan weyda, ma ahaanin, qaryatun, magaalo, aamanad, mid rumaysa rasuulka Ilaahay u soo dir, waa intay beeniyeen kadib, oo fa nafacaha, uu anfacay marka iimaanuha, iimaankeedii uu anfacay, ilaa qowma Yuunus mooye. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata calayhi salaam qoomkiisii mooyeen qolo lama arag intay rasuulkoodii beeniyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala halaag u soo diray oo indhaha saareen, Ilaahay halaaggii iyo cadaabkii dib ugala noq ma dhicin bale subxaana. Gaaladii Ilahay baan jawaab war markuu Ilaahay cadaabka idiin keeno baad ooyi doontaan, war Ilaahay rumeey intay goori goortay baa leleh. Ma dhicin ummad intay rasuulkoodii beenisayoo la cadaabay oo cadaabka ay arkeen iimaanka uu wax u taray bale subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii keliya ba Alle subxaana wa taala Ilahay cadaabkii dib uga celi. Falowlaa kaanat, faallaa kaanat, wuxuu ahaan wey, qaryatun, magaalo, aamanad, mid rumays rasuulkoodii, waa bacda kufrihaa, fa nafacahu, markaa uu anfacay, iimaanuhaa, ilaa qowma Yuunus mooyeen, lamaa aamanuu, markay rasuulkoodii rumeeyeen, kashafnaa, waan ka celinay oo waan ka qaadnay oo ka faynay, canhum, iyaga xaggooda, cadaab alkhizyi, cadaabkii dullayn lahaa ee dulliga ahaa, filxayaati dunyaa, nolosha adduunka waan ka celinay cadaabka, waan ka faynay. Wamatacnaahum, waan noolaynay ba Alayhi subxaana wa tacaala, ilaa xiin, intay ajashoodii ka gaaraysa.
Lama helay. Marka qolo cadaabkii u yimid oo laga celiyay ma jirto ilaa Nabiyullaahi Yuunus mooyeen qoomkiisa. Walow shaa hadduu dooni lahaa Nebi Maxamedow rabbuk la aamana, way rumayn lahaayeen, mu'miniin bay noqon lahaayeen, man dadka fil ardi dhulka ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood. Afa anta ma adiga tukrihu nnaasa dadka qasbay xataa yakuunuu ilaa ay noqdaan mu'miniin? Ilaahay subxaana hadduu doono gaal lama arko, iyadoon gaal joogin adduunka waa soo maray oo weliba xilli dheer, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam awalbashar ilaa Nabiyullaahi Nuux intii u dhexaysayoo Ibnu Cabbaas radiallahu canhu yidhi 1000 sanay ahayd, gaalba ma jirin, mu'miniin baa la wadaa. Saasuu Ilahay hadduu doono ka dhiga. Ilaahay naar buu abuurtay iyo naarta Ilaahayna waxba ciyaaruma abo subxaana wa tacaala, wax walba xaq buu abo. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana sidaas weeye, saa ogow Nabi Maxamedow, iimaanku waa Ilaahay subxaana wa tacaala ee doonidii, waa Ilaahay subxaana wa tacaala dadku u garta ee loxmood ku qoran unbaa muminiin noqona. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaan oo iyadu gacanta kuma haysato, khiyaarkeed maaha, an tu'mina inay Ilaahay rumayso ilaa biidni Illaahi mooye. Nafina iyada khiyaarkeeda markay doonto rumayn mayso Alle subxaana wa tacaala. Ma iimaanka ruuxu isagu iskama haysto, rasuulku ma hay, aayaadku ma hayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala doonidii wey, waa Ilaahay garashadiis. Wamaa kaana ma ahan linafsin naf an tu'mina inay rumaysto ilaa biidni Illaahi mooye. Wayajcal, Ilahay wuu yeelay, wayajcalu rijs, Ilaahay cadaabkuu yeelay, wuxuu cadaabayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cala aladiina kuwiibu korkooda cadaabka yeelaya laa yacqiluun, waa gaalada, waan caqliga lahayn oo gaalada Ilahay cadaabka korkooda yeelay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed, unduruu fiiri saad Ilahay u garataan, maadaa fi sama, maxaa samaawaad ku sugan, wal ardi maxaa dhul ku sugan, samada maxaa ku sugan oo Ilaahay lagu garto, oo dayax oo qorax oo daruuro ah oo xidka ah oo dheerar ah oo tirola'aan ah oo qurux ah oo cusayb ah. Dhulkana waaba kan ku noolahay, balbadan fiiri, waata saa inoogu dhegano, Ilahay hadduu soo fasaxo buuraha dhaafi kara, bal buuraha fiiri, bal xayawaanka fiiri, bal dhulka Ilahay kala duway fiiri, bal innaga dib ina fiiri, wuxuu Ilaahay maadaa fi samaa. Qul undur, qul waxaad unduruu fiiriya, maadaa fi maxaa samaawaad ku sugan, wal ardi dhulka, wamaa tuqni alaayaatu aayaduhu maxay ka taraan, maxay u taraan, iyo wanuduru digiddu can qowmin qolo laa yu'minuun aan Ilaahay rumaysnayn, rasuulka rumaysna, aakhira rumays, aayaddu waxba uma tarto, si kasta haddii loogu digo wax u tari mayso. Fahal yantadiruuna kuwan gaalaha miyay sugaya ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahoodii oo kale mooyeen khalow tagay min qablihim, waa halaag kuwii iyaga ka horreeyey wixii ku dhacay iyo maalmahoodii maalmo lamida ma wax kalay sugay baa Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaa taha fantadiruu suga, innii anugu macakum baan minal muntadiriina kuwa sugaya ka mid ahay. Uma markay aayadu ee yimaada halaag nunajii waan badbaadin rusulanaa iyo waladiina aamanuu waan badbaadin. Kadaalika sidaasuu xaqan waajib ahaaday calaynaa dushannada. Ilaahay ruux Ilaahay cid wax ku waajibsa ma lehe, isagaa is saaray. Waxaa xaqi u ah wi subxaana wa tacaala nunji lmu'miniinta inaan badbaadin aakhariya adduun ruuxa iimaan kale iyo dadka mu'miniinta inaan badbaadiyo ayaa Ilahay subxana wa korkayga oon is saar. Qul waxaa tira yaa ayuha annaas dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin min diini, haddaad diintayda aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu aladiina kuwii caabudi mahayo tacbuduuna aad caabudaan min duuni illahi ilahay sokadi, walaakin acbudullah Ilaahay baan caabudi, alladii Ilaahaygii baan caabudi yatawafaakum idin dilow. Oo mid walbowba bacdi way dileen, laakiin dilka iyo dhimashada mayna dileen, Ilaahayga idin dilay ayaan caabudi. Haddaad kitaabka iyo diintan iyo xaqan iyo tawxiidka aad ka shakideen, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi idinku waxaad doonaysaan sameey, laakiin anigu idin raaci maayo, Ilaahay baan caabud. Laakiin acbudullahi alladii yatawafaakum wa umirtu waxaa la amray an akuuna min almu'miniin, mu'miniinta anaan ka mid noqo. Wa an aqim baa lay amray toosi wajhaka wejigaaga lidiini ku toos xaniifan xaalata wixii kaloo dhan ka soo leexday, waxa kaloo dhan ka soo leexo, diintaa ku toosno, diintaa ku caanfo, diintaa ku dhaqan ayuu Ilahay yidhi. Walaa takuunanna baa lay amray, ha ka mid noqonin min almushrikiin. Walaa tadcu ha caabudin buu Ilaahay amro subxaana wa tacaala iyidhi, walaa tadcu ha caabudin min duuni illaah maa makhluuq laa yanfacuka haddaad caabuddo ku anfici mahay, walaa yaduruka haddaad caabudi weydana ku dhibi mahay.
Fain facalta, haddaad samayso oo Ilaahay kayrkii caabudo, makhluuqa sidaasa caabudo, fa innaka adugu idan min aldaalimiin. Ilaahay baa rasuulka ka ilaaliyey, waa digid dadka loo digay. Wain yamsaska Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keeno kugu taabto, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, dhibkaa wax kaa fayda male, ilaa huwa, isagii keenay mooye. Waa inaad saa ictiqaadisa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'minow, saa caqiidadu saa ha noqoto. Dhibka yaa keenay markii hore? Allah. Dhibka ama xanuun ha noqdo, ama cabsi ha noqoto, ama maal-la'aan ha noqoto, ama awlaadaan ha noqoto, ama dhibabkan adduunka ku dooniba ha noqdee, Ilaahaygii keenay keliyaha unbaa kaa qaadi kara. Falaa kaashifa, ma jiro mid kaa fayda, lahu ilaa huwa. Wain yuridka, hadduu Ilaahay kuu keeno oo kula doono, bikhayr, hadduu Ilaahay iimaan ku sii subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay cilmi ku sii, hadduu caafimaad Ilaahay ku sii, awlaad ku sii, arsaaq ku sii, falaa raadda lifadli. Adduunkan hadday isu yimaadaan lagama celin karo. Dheeraadka Ilaahay iyo fadliga Ilaahay waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kaa celin kara ma. Yusiibu, wuu siiyaa, bihi fadliga, man yashaa, cidduu doon oo min cibaadi buu fadligiisa Ilahay uu iimaanka ugu horray. Wa huwa alghafuuru araxiim. Qul, waxaa tidhahda, yaa ayuha annaasu, dado, qad jaa'akum alxaqu, xaq baa idinka yimid, min rabbikum, Ilaahay xaggiisa xaq idinka yimid, kitaabka iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ilaahay baa kitaabka soo deji, Ilaahay baa rasuulka soo dir. Faman ihtadaa, kii hanuun oo xaqaa raac, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunoo hanuunka wax u taray, linafsihi, nafsadiis. Isaga ayuu aakhriya adduunba wax u tarayaa hidaayada iyo hanuunkaa uu raacay kitaabka iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waman dalla, kii lum oo hanuunkii garamar oo diida, fa innamaa yadilu, wuu lumayn, calayha, nafsadiisa. Cid kale wax yeeli maaye, isaga aakhriya adduunba wax iswaxyeeli. Wamaa ana, aniguna mii dheh, calaykum, dushiinaba, wakiila, mid ilaaliyo. Ilaalintiinna Ilaahay wakiilaygama dhigan subxaana wa tacaala. Watabic, Nabi Maxamedow, ruuxa muminka u raac, maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyooday, Nabi Maxamedow raac. Mu'miniintana rasuulka waxa loo waxyooday raac. Wasbir, adkaysan, waxa adduunkan kugu yimaado ku sabir, daacadu ay ku sabir, macaasidana ka sabir, qadarka Ilaahayna subxaana wa tacaala ku sabir, xataa yaxkuma Allah, ilaa Ilaahay dhexdiina kala xukumay. Nabi Maxamed sabir, wahuwa Ilaahay khayru lxaakimiin. Suuratu Huud waa makiy, 123 aayadood bay ka kooban. Suuraddii hore rasuul baa loo macdaray aan aakhira ku soo mar, Yuunus calayhi salaam. Suuraddanna Nabiyullaahi Huud, suuradda ka dambaysana Nabiyullaahi Yuusuf calayhim assalaam. Waa saddex suuradood oo cajaa'iba. Suuradda weliba gaar ahaan nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiidka markii la isu wada geeyey darajadiisu saxiix bay noqonaysaaba ayay culimmadu dhaheene. Wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Abubakar radiallahu canhu nabigu ciro badan ma lahayn, meelahan koodadkaha iyo halkanoo canfaqada dhahoba ciro yar kula. Markaasuu Abubakar weydiiye, wuxuu yidhi: ayaamaan cira kaa muuqat, rasuulka Ilaahay? Nabigu: shayabatnii Huudun wa akhwaatuha. Riwaayinka badankood wa akhwaatuha, riwaayinka qaybtoodna waa tiriyey, oo waxaa ka mid ah Suuratulwaaqic, waxaa ka mid Mursalaat, waxaa ka mid ah Camma. Suuradaas iga ciraysiiyey nabigu. Suuraddan ay kow ka tahay. Waa suurad marka cajaa'iba, waa suuradda aakhirkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala laqad kaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi waa Nabi Maxamed waa kuu qisoonnay, maa nuthabitu bihi fu'aadak, oo Ilaahay uu ku soo degay subxaana wa tacaala, fastaqim kamaa umirt. Nabi Maxamedow, sidaan kaa rabo ahow, sidaan kaa rabo, sidaan kuu amray u toosno. Waa arrin hadal culus wey. Ilahay baa saa ku yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Aliflaamra, kitaabun haadaa, kani kitaab wey, uxkimat aayaatu, aayadihiisa waa la sugay, waa la adkeey, waa muxkam muhbat weeye. Ilahay baa subxaana wa tacaala wada sugay, waxuu sugan ka dhigay waa kalaamka Ilaah, ciyaar male, khalad male, kaftan male. Uma markii la ixkaamiyey oo la adkeeyey aayadihiisa kadib, Fusilad, waa la kala caddeeyey aayadihii. Ilahay subxana kala dhigdhig oo kala caddeeyey. Xagee laga soo kala caddeeyey? Min ladun xakiim, Ilaahayga aan gafin agtiisa aayadaha laga soo kala caddeeyo, axkaamtood laga soo kala caddeeyey. Ilaahayga xakiim ee khabiir, haddana wax walba hoostiisa og. Anlaa tacbuduuha, caabudeen bani aadanow, ila Allaaha mooye. Inanii anugu saadha Nabi Maxamedow sala Allahu alay sl, inanii anugu Lakum idinka minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun baa idinka ah, dige waa bashiir. Labadaasa Ilaahay iisoo dhiibay subxaana wa tacaala, inaan kuwa Ilaahay caasi u digo, kuwa Ilaahay adeecana aanu bishaaray. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista rabbakum, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Intaad toobad keentaan dunuubtii hore Ilaahu naga dhaafdhah. Haddaad saa yeeshaan, yumatickum, Ilaahay wuu idin noolayn, mataacan, nolol xasanaa, nolol xasana oo fiican oo dayibaha ayuu Ilahay idin noolaynay. Waxay la mid tahay Suuratunahl aayaddu Ilahi subxana: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa adduunka, walanajziyanahu ajrahum aakharana waka. Yumaticukum mataacan xasana, waa adduunka, nolol fiican baad noolaanaysa. Nolosha fiicanna waxaa kow ka ahaa tumaaniinaad, Ilahay inuu qalbigaaga subxaana wa tacaala xasiliyo, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ee kuu qaybiyey aad ku xasisho oo tidhaahdo wax walba waa qayb Ilaah, warda bimaa qasamaka Allahu aad noqoto, takun aqna annaas. Mataacan xasan ilaa ajali musama, intaad ka gaaraysaan dhimashada. Ajalka musamanka waxaa waa dhimashada. Wayu'ti, Ilaahay wuu siin, kulla dii fadli, mid kastoo camal dadka kale ka badan sameeyey, fadlahu, dheeraadkiisa, thawaaba fadlihi. Ruux kasta oo camal sameeya dadka kale camalkooda ka tiro badan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ogyahayoo aakhariya adduunba suu dadka wax ula dheeriyay, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis iyo jacaylkiis iyo derajada uu siinayo iyo mataacan xasanka buu Ilahay subxana ugu ziyaadinay. Wayu'ti kula dii fadlin fadl. Wain tawallow, haddaad jeesataan soomo, fa innii anigu akhaafu, waan ka cabsanaya, calaykum cadaaba yowmin kabiir, cadaab weyn, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo kabiirin weyn, ama yoomkaasoo kabiir, maalin aad u weyn. Ila Allah, Rabbi xaggiisuu marjicukum, noqodkiinnu ahaaday. Ilaahay baad u wada noqonaysaan, kulligiina hor istaagaysaan. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax walba waa kan awooda. Alaa baraarugee, innahum nimankan yuhnuuna, way laabayaan, suduurahum, xabudadooda, liyastakfuu minhu, say Ilaahay isaga qariyaan, liyastakfuu minhu Ilaah. Alaa baraaruge, ma Ilahay baa la iska qarin kara? Xiina xilliga yastakshuuna hiyaaba, maryaha ay isku daboolayaan, yaclamu maa yusiruun. Adoo mara isa saara, haddaad hoosta wax ka samayso, maraday kugu dadan tahay, Ilahay wuu ogyahay waxaad sirayso, wamaa yuclinuun. Alaa innahum yuthnuuna suduurahum. Fasira dhowraa lagu fasir. Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu wuxuu ku fasiray waa gaal Akhnas Shariiq la dhihi jiro, hadal macaan oo xulwiga nabiga sala Allah kula hadli jiray, hoostana gaal ka ah, munaafiq. Oo macnuhu muxuu noqonayaa? Yuthnuuna suduurahum, halka xawadka bay ku qarinayaan gaalnimo. Hadalkiisna waa liyastakfuu, misay isaga qariyaan, minhu, nabiga sala Allahu alay wasalam. Ibnu Cabaas mar labaad wuxuu yahay waa dad jahli dartii dhihi jiray markaan xaajada gudanayno kaadinayno samadayaana isku bannaanayno, xabadkay saa usoo laabi jiray, luqunta soo laabayaano, waxay leeyihin Ilahay baan iska qarinay. Ma Ilahay baan iska qarin karaa subxaana wa tacaala? Labada Cabdillahi bin Cabaas ku fasir. Alaa innahum yuthnuuna, way laabayaan, suduurahum, xabadkooday soo laabayaan ama way qarinayaan. Xabadlaabku maxaa weeye? Halkaasay balaayo ku qarsanaan, liyastakfuu, say isaga qariyaan, minhu, Ilaahay xaggiis. Alaa baraaruge, xiina xilliga yastakshuuna isku daboolayaan, hiyaabahum, maryahooda, yaclamu ogyahay Ilaahay maa yusiruuna, waxay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay qarsanayaan muujisanayaan, yuclinuuna, waxay muujinayaan. Innahu Ilaahay caliimun, waa kii u cilmi badan, bidaati suduuri, waxa laabaha ku jira, waxa la muujiya iskada. Wallahu aclamu, billaahi atawfiiq.